Annaga ciidankeenna inaan brobagan ku darno oo aan dhahno hubkoodu wuxuu marayaa nuclear unbaa ka dhiman, iska daa midka ay haystaan baanaan dadka u sheegin. Taasina waxay keenaysaa hawl badan oo marka soo noqnoqota, hawl badan oo soo noqnoqota in ciidankii dadku ay ka aaminsan yihiin inaynan mataqaanaayey hub wax dili karaa ayna wadanin, kadibna maalinba meel unay hawl uno maalin walba ay xunbaacsadaan bay keenaysaa. Marka waa inaan caddaynaa hadda kadib oo waxa weeyaan aan dadka la qabadsiino naftooda inaysan ayna af libaax ku ridin oo ayna naftooda ayna galaafanin.
Abwan aan wax yar xagga ka wado.
Si booliskana hawshu uga yaraato. Haa, si ciidanka hawsha
Waan ku salaamay abwaa, waan ku salaamay. Nimankan meesha kula saaran waxaan u malayn inay toobigaaga iyo waxaad ka hadlaysaba ayna fahansaneen gowdhe.
Salaamu alaykum. Haa.
Anigu waxaan kuleeyahay cududa iyo hubka ay New Police ama ciidankeenu haysto 2% soo bandhignaa mararka qaarkoodba. Labadaas anigu waxaan dhahaa markii hadda Canfar iyo meelaha qaarkood la aado yaaban anigu Facebooka ku qoraan dhahaa war ka daaya ha soo bandhigine, inta qarsoon baa ka badan baa anigu aan kuleeyahay abwaan.
Haa, waa la ogyahay.
Ma garatay? Nimankan meesha saarana Jubbaland iyo Soomaali iyo un hawl aanan meesha oolin iyo rag ku daawanahayo ku dhegeysanaya maba ahaynbo rag
Haa, lamay socon barnaamijka lamayna socon. Haa, hadda way la hadda is eeg, hadda waxay la yaaban yihiin in baabuurtooda suug uu saaran yahay. Hadda halkaasoo qori suuga maynaan soo bandhigno kulligoodba maad aragni boolis markay soconaya kursi ku wada fadhiyaan.
Mayna joogin raggan markaad waxa aad kala dhigdhigaysay raggan meesha
Wallaahi inaadan caawa qof Soomaalida ka dhaadhicin karto inuu iska yar yahay.
Abwan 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 abwan
Baabuurtan qabaalada suug baa saaran, ka fogaada ma odhan kartid caawa kula yaabeen. Haa, sida
Abwan wax yar horta
Anigu abwan waxaan kuu hubaa in yar ii suga abwan, waxaan kuu hubaa muddaan aamusnaa moogta aan muulka ku jiray.
Haa.
Anigu waxaan kuu hubaa 20% inay ciidanka New Booliska hubkoodu ay banaanka lasoo dhigo, 80-ka kale inaanan mid laga taabanin baan anigu yaan aaminsanahay.
Waa inaad horta waan dhegeyso.
Waan kuu dhamaynaya horta u kaada hadalka waan kaaga bixiye. 80-kaasaan kuleeyahay inaanan waxaa war garab casay daadsan yihiin kuwii afqarmuunta intii laga soo qaqabtay aan waxba lagu falin xitaa.
Abwan su'aal Qorigaa maxaa u taqaanaa? Ninkaa hadlay qorigaa maxaa u taqaanaa saaxib?
Qorigee?
Markaasi waa suug haldhuun laaban malaynaya.
War waa dhuun shirkee hore inooga wada su-aasha.
Ninkii garanaya garanaya bal weydii.
Qorigan waa shirka, qorigan waa shirke.
Dhuun shirka wey, sii daayo, sii daayo ninka hadalka u daayo horta.
Inaadeer Cabdiyow, waan fahansaneen abwaanku wuxuu ka hadlayay, laakiin macnaha waxaanu ula aadnay Soomaaliya waxay ahayd mar sida qaabka loogu Ukaadi inaadeer, ukaadi horta maya.
Qorigaa ma taqaanaa?
Duur Duura u kaadi hadda wiilku ha hadlee.
Ukaadi. Inaadeer, ukaadi haye. Inaadeer, waxaan Soomaaliya ula aadnay waxa weeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaqan ma aha. Ciidamada Soomaaliya waad ogtahay oo ciidanka ama reer ha yeesho ama maamul goboleed ha yeeshee, wuxuu haystay xiniyihiisaba bannaanka yaalaan, waa la garan karaa. Ninka maanta kula dagaalgelaya wuu garanayaa waxaad haysatid. Laakiin Itoobiya maamuladoo dhan qaar badanoo hubaysan baa jira, haddana hubkooda lama yaqaano. War ciidamadaa la qariyaa, ciidamada tababarka loo qariyaa, iska daa hube, hubba iska daaye, ciidamada tirada badan baa la qariyaayo wax yaroo kooban laga soo bandhigaa. Marka Itoobiyana waa meel boolasi noocaasi taal. Adduunyadana marka ciidanba laga hadlayaba, adduunyada ciidan marka laga hadlaya, China iyo Maraykan iyo ayaa isugu faani lahaa maalin iyo ayaa isugu faani lahaa maalin dheele hub iyo ciidan, mana soo bandhigaan, way qarsadaan. Waxay xitaa tijaabinayaan.
Mo adaa ku haysatee.
Marka waxaan ku nidhi abwaan dadka waxaan ku nidhi Anaan soo gabagabeynayaaba, one second.
Hal mar hal mar dee cabaar baan idin sugayay.
Marka abwaanka waxaan ku nidhi dadkan islama fahmaysaan, waayo Itoobiyana kumay soo noolaan, ma garan karaan, ha wareerina, Soomaaliya la qasaan ku nidhi, Soomaaliya waxa yaala ka wada sheekaysta, saasay kugu fahmayaan. Markaasay ku fahmayaan.
Hadda abwaanka baabuurta abwaanku hadda baabuurta FCR ka uu ka shanqariyey intii la dayactiro oo saliiddii iyo olyadii iyo waxa weeye wax walba laga bedelo, wallaahi bilaahi tolahi ayay geerashada Jigjiga ay ciidanka waxa weye saa u wada xareysan iyagoo saliiddiisa uga daayso.
Intaasna marka naga
Ma fahantay? Meelba ma aadaan markii qurun iyo hawl yar iyo meelahan ay bigif ka yiraahdaan un baaba un xitaa
Istoorey leeyihin, istoorey leeyihin, istoorey leeyihin.
War niman yo, hal mar, hal mar.
War saliidda rag baa ku qoran, wiilal wada makaanika ah ogabay. Midda kale ciidanka soo moogid, neersi bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, makaanik bay leeyihiin, wiilal ku mushaar qaato oo gaariga saliiddiisa saa u bedelaa wallahi Jigjiga jooga oo bilaah.
Cabdi oo hal mar walaale, hal horta hal aynu isla fahano.
Aadoo weyn.
Nimanka New Nimanka New Boolisku hub ku filanna way leeyihiin oo nooc walba le, gaadiid ku filanna way leeyihiin, ciidan hadda dee ciidamadan aad la garab dhigaysaan aan lahayn ka badanna oo ka taya badanna way leeyihiin.
Aadoo weyn.
Laakiin dee waa ciidan military ahaan u dhisan, sirdoonkoodii leh oo military intelligencegoodii leh, Waxoodii leh oon hubkooda iyo qalabka ay leeyihiin iyo tiradooda iyo tayadooda midna aan TikTok wareejin karin. Kuwan Soomaaliya de wixii oo dhanba wax u qarsoon ma jiro, waa siduu Moy sheegay ee TikTok baa la wada wareejinayaa. Taasaa markaa waxay keenaysaa inay Soomaalidii ku ilbaxeen 10 qori haddii maanta ciidanka lagu soo daro in meesha lasoo dhigo, ay la yaaban yihiin, ay dhahaan nimankan yow hubba ma haystaan miyaa, ciidan inteeg leeg bay leeyihiin, waxba lagama arko. Laakiin sida Abwaan Madusha uu hadda sheegayo, in ciidankii lasoo dhigo banaanka oo la warwareejiyo waxba ma kordhinayso, Xeelad militarina ma aha.
Wixii abwaanku ka hadlayay hadda hadda baad ka shanqarisay abwaanku ka hadlayay.
Dee dagaalada ay galeen iyo horumaraday ka keeneen iyo guulahay kasoo hooyeen baana laga dareemi karaa in ciidanku hub haysto, inuu hubaysan yahay.
Adnaanow adaa ku haystee.
Sideedabana dagaal walba way qiimeeyaan. Hadduu meeshu ay xuduud tahay oo shacab iyo wax yar kusoo xadgudbeen, hadday in yaroo nimanka nabadiidka meel kasoo galeen, hadday Canfartu dhinac kasoo gashay, hadday Oromada tahay, awoodda soo gashay ee lala dagaalamayo intuu dhan yahay baa horta loo diraa, layskama diro. Haddii dee uu shacabba yahay, ma sugag iyo baalki iyo dhishiki iyo shilki iyo baalki in loo diraa la rabay oo TikTok la wareejiyo? Waa maya.
Asalaamu calaykum.
Qorigan waxa ayaa sheegi karaa intiina
Ah, calaykum asalaam.
War Maxaa
hadlaysa.
Adnaanow Adnaanow
siyaadaha, maxaa siyaadaha caawa waa maxay?
Iida
Ya.
Maxaa khaldan?
garad iida Aan idhaahda aan intaa yar idhaahda Qoraadha waan salaamaya abwaan, adigii asxaabta qaaligaa dhammaantiin waan salaamaya golaha quruxda badan.
Haye haye haye.
Laba qodob baan odhanayaayo. Dee weligeed waxaa la maqli jiray raggu baladu maro baasihii ka sheekay dumarka roo badhaadhaha baa la odhan jiray mogta. Waa ninkii hub soo iibsada iyo ninkii meel walba tagaaba waa ninkiisii. Meelaha la mari jirayna waa la ogaa, taariikhahana waa la ogaa. Warqaad baan ii salaamaya golaha quruxda badan, qoladii ugaadeen warkaalay ogaadeenow. Marka hubku iyo inigii Habar Yunusta uu noo ka dhex mari jiray, aan mar walba dagaalami jirnay, inigii Habar Yunusta baan iniilaalin jirnay. Warkaale qoladii Dhulbahantee wargolaa war waan salaamaya. Dowladdii Soomaaliya waa dhaqaaqday, Xasan Sheekh waa dhaqaaqday.
War waxaan muxuu War waxaan muxuu ka hadlayaa abwaan?
Dowladdu waa dhaqaaqday war kafta kula furan.
Waxaan waa Ninkan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu isdhex dhigay fara badana.
Aalay hore inooga gudbiya.
Aga war waxaas hadde annagu maanaan topiga iyo habar iyo maanaan ka hadlayn, habraha nala dhex orday garan mayne. Meesha hawl kale oo waxa weeye abwaanku uu ka yaanu ku warniyo Adnaano hadalkaaga ninkan waxba ku fogaan mahaye. Adnaano, hadalkaa adaa soo koobay toobiguu ka hadlahayey abwaanku, aduun baaba hadda intii dambeba ka shanqariyey. Waa run, adduunyadu iyo waxa weeye wadamadu hubkay haystaan iyo cududa ciidankooda ma soo bandhigaan, wax yar bay soo dhigaan. Wax haddiiba wax u kordhaanba oo 38,000 oo ciidana samaysta oo iyo hubkoodaba banaanka soo dhiga, Soomaalin baaba la hayaa. Tusaalaan kuu soo qaadi, markay waxa weeye nabadiinkii afka qarmuunaa iyo qolyahan ay xuduudda inay soo galaan deegaankeenna ay isku dayaan ee la baxahayo, yay shacabkeennu dee iyo gabdhaheennu iyo dadkeennu iska qiira jabaaneeyaan oo ay kaameero baasintay qaataan baaba yay baabuurta la daba ordi. Kolkaasaa waxaad arkay cadadkii ciidanka iyo baabuurtay wateen iyo wixiiba jaa cadowgii wuu hayaaba xogta. Marka fudaydkan iyo baqbaqan.
Aan Cabdi oo kugu daro, hadda tii u dambeysay markii Hulul iyo Arladan laga soo gelayay, qoriga ugu weyn ee lala aaday dhashiike, welibana gaadhiga laga furay oo buuraha in lala fuulo, buurihiis Hulul iyo baalka lala fuulo loogu talagalay buu ahaa, hubla lama aadin.
Absolutely. Marka abwaanka hadalkiisu waxaa ka mid ahaa, hadduu imaqlahayo abwaanku, war wiilashan
Canfartoo kale markayna soo weerarto, qoriga ugu weyn ee lala aadaa waa shilka shilkaha meesha saaran iyo dhashiike bas.
war War canfar iyo oromi iyo War canfar iyo oromi iyo meelahan xuduudka shishe shilaabihii aaga markii la yimaado dadka soo galaynu garanayno waxyaabo quma balelama aadaba dadka ayaga ma waxaysna.
Tuug hataa lalama aado.
Ee abwaanka wuxuu hadalkiisi ka mid ahaa, war nimankan aakeega wati iyo un afjeexa iyo un haddana war nimankan burhaan kalaa saaran waxaa weeye.
Ya Cabdi, Cabdi adaa wadata ee walaale, meel aan aaka kaga soo jawaabi karo miyaan suug la aadaa?
Haddee waa intaad aad ogeydee dhaanteynaysay Soomaaliya intaad tagtay aad calankii afqarmuunta intaad bedeshay aad koodii u saaraysay, maxaad wadatay? Qoriga ugu daran baa barduleel ahaa. Eeg marka inaad armuudka gal hadda hebelow. Marka waxaa weeye nimankan abwaanku suu sheegay qorigaasi ku caana maali waxaa weeye AK 47-ka iyo afjeexa iyo qoriga ugu weyn baaba umbarduleelka ah. Maalintay xaqiiqdu timaada ee hawshu waxaa weeye.
Inaadar waa kan dee, inaadar waa kaneen qodobka qaladka ah. Een qoriga ugu weyn waa bardaloolkeena dhahno anaga aanu qarin. Adduunka waxaa la fiiriyaa interest. Dadku markay duulimaad qaadayaan ama ku soo aadayaan, qiimeyn baa la sameeyaa, daraasadayn. Taas oo ah ii kaadi inaadeer ii kaadi aan dhameeyo aan dhameeyo kaadi Inaadeer haaye fiiri, Hubku inaad erday waxaa la rabaa hubku inuu kuu shaqeeyo.
Abwan haddaad abwan madusha haddaad xaqiiqa rabto nimankaasu ayna haysan li diyaaradna dhaho ma jiro.
Hubku inuusan shaqaynaynin waa dhibaataynteeda leeg. Anigu dee mogtahay philosopher baan ahay, meelo badan wax ka eegaa. Hubku waxaa la rabaa isagoo oo stoorka yaalla ama xirihiisa ku suban inuu qaab amni u shaqeeyo. Hadda tusaale, nuclearka lama isticmaalo, lama rido. Ragga qaar baa intay dhex raacsadeen oo wallahi waa samaynaya, xaggan ka wareegaya, xaggan ka wareegaya. Hadda ninka la yidhaahdo John Omkin waxaa aad iyo aad looga shakisan yahay inuu mataqaanaa fuustooyin isku muuriyey oo waxa weeyaan markaas uu markaa waxa weeyaan tabaabuur waaweyn saaray uu afka cirka ugu taagay. Haddii ay ku hirgasho ood barobagand aad hadda hirgeliso oo nuclearka daa ha samaynin, waa samaynaya, wallahi ma samaynaya, waa samaynaya, ugu dambeyn aan dhaha hadda waa taagay, iga dhaafa yuno qaraxin, macnaha wixii la sharciyey laygu ogaadaba tuunku meesha uu soo galo. Teeralcom baan u baahnahay maadaama dadka kale haystay ba aysan ridaynin. Waxaa weeyaan laba booyadood unbaad isku dhalaalin, isku laxaamad, rinji unbaad marin, labada afna waad u yuubi, gudahana waxaraaba kugu xidhxidhan, waa seef. Macnaha waxa weeye halkaas booyadaas ku shaqaynaysaa. Marka propagaanku intaan la gaadhin annaga realkii baan aan noo shaqayninba. Dadka meesha ay ku nool yihiin propagan, propagaanku muxuu taraa? Wax badan oo aad ku hawshoon lahayd ama samaysmi lahaa ayaa bannaanka kaa joogaya oon imanayn. Marka adiga inaad tidhaahdo aniga AK-47 baan haystaa ama aadan doodba soo bandhigin oo aadan tayadaada haddii aadan muujinin oona outside-ka aan laga ogaanin qodobka meesha waxaan ka baxay, nin libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita. Libaaxaba ninun baa lax ka rito oo aqoon la'aan ka haysa, meelunbuu gacanta kala heli kol halkaa qawlalka ku dhego ama si sameeyo. Hadduu laakiin ogaan lahaa libaax sharka uu leeyahay, waxaa weeyaan libaaxa ayar mulaxda qaadan lahaa, wax hawla kamaysan gaadhin. War deegaankeenna birqubux in lala soo aado oo maalin walba dad masaakiina iska soo tallaabaan oo ay qushaash ay soo aado, kulli shayun sababan ma cadda. Waxaa weeyaan waxaa brobagaan badani uu ku jiraa agabka ay haystaan. Hadhownbay dadku yaabaanba marka laisla dagaalayo. Marka waa inaad qodobkaa fahantaan. Marka waxaan u baahannahay in dee guntooda maba gaari karo. Anigu waan ogahay kulfatoradu way u buuxaan, nooc kastoo hub way haystaan. Waxyaabaha Soomaaliya ay ka soo qabtaan Al-Shabaab waxay wadatay oo dhan way wada gubeen, waxaas mababa baahnaba. Marka markay noqoto dadka maskaxahooda, ma in AK inoogu seef garaysnaadaba 47, mise waa inay inoogu seef garaysnaato inaan ka aalad wanaagsannahay?
Abwaan, anaa halkaa ka qaadan.
Haa, seefkaa marka la aadaya, marka wax la qariyo qurun baa ku jira, waxba sheegayso. Sida
Anaa halkaa ka qaadan. Waxaa weeye su'aasha un baan ka jawaabay, hadal badan ma sii hayo. Maye, su'aashaadan aa warmo inay inoogu jirto inaynu ka xoog badannahay mise inaynu AK-47-ka, maya, waxaa aniga ila quman oon aad u taageerahayaa welina tabta hadda aynu nahay inay ina tuhun inugu jiro oon waxaa weeye inaynu AK-47-ka aynu wadana ah. Markay laisgacan saara ama Al-Shabaab Afqarmuun ama cid kale ay deegaankeenna iyo dhulkeenna soo gacan gelisana, inay madaxa gacanta saaraan. Marka anugu taatikada hadda aynu wadno yaan cidiina tuhmaysaa inay tuhuntaan kuleeyahay. Waa ka baxay hadalka. Taasaan rabaa marka inay inoo qarsoonaato AK-47-ka inuu igu tuhmo yaan aad u rajaynaya. Marka waa ka baxay.
Waayahay, haddaan su-aashaadan ka bixina kugu celiyay, marka maxaad u diideysaa inaan brobogaanka meesha ka saarnaba AK-47-ka ee beenta ah? Ciidankeena AK-47 xataa waa iska yaryahay, oo markaa dadku ay ogaadaan inaan dangerous nahay oon hubaysannahay, bannaanka iska joogaanba. Sababta markaa dagaal maba dhacayaba, seef buu ahaanaya. Sababta dagaal hadduu dhaco mar walba adi waxba kaa dhiman, qarash baa kaa bixi, hawl baad geli. Marka in lagu soo aadaba sababta wadataa waxay tahay nimanku waa saxaboole baa la odhan, kadib way iska imaanayaan, gurubo gurubu bedeli.
Okay. Horta waddan ay dowladi ka dhisan tahay oo kala dambeyn iyo waaqac ka jiraad horta yaad ka mid tahay ood ku jirtaa. Waanad og tahay oo dee inaad iska indhatirta ma aha. Waxyaabaha ugu badan magaalada markaad waxa weeye aad timaadaa layidhi meesha timaada haddii ilaa adag waa la is iltiraay deegaanada iyo dadka innaga ay waxa weeye Itoobiyada inagula jira waaqaca ay isticmaalaan baa wuxuu yahay mar allaala markay ay harini taagan tahay ama waxa weeye dagaal jiro ama waxa weeye cadow deegaanka soo gala, ama deegaan Axmaare ha noqdo ama deegaan Oromo ha noqdo ama deegaan kale Soomaali ha noqdee, In waxa loo baahan yahay, war maxaa bixi kara, war ciddadu intay dhan tahay, war ciidanku intay dhan yahay, war maxaa loo baahan karaa intii la yidhahdo in la diro. Laakiin inagu waddan baynu waxa weeye ka mid nahay waaqicii jiro oo dee foodi iyo maalin walba intaan baabuurta aynu soo wada saarro, aynu boodhka soo wareejino, oon kaameero la dul orodno, wadankii iyo waaqicii baaban hawshaasiba waxa weeye aynan ka jirin. Marka taasaa keenaysa inaad waxa weeye waxaagu uu kuu kaydsanaado, maalinkii lagu soo hunguriyey lagu yimaadana aad waxa weeye aad runta aad cashar u dhigto. Taasaa keenaysa abwan su-aasheeda kolley anu su-aashaada taasaan kaga jawaabi karaa. Waan ka baxay.
Adeerow.
Adeerow, jawaabtaadu adiga way caddahay.
War in yar ii kaadi.
Abwaanka waxaan weydiinayaa, ukaadi, abwaanka waxaan weydiinayaa, abwaan, hadda ma waxaa jirta cid cusub oo xuduudaha ka soo gashay oo dowladda dhibaateynaysa? Maxaa soo cusboonaaday? Maxaa jira?
Maya, hadda wax new ah ma jiraan, laakiin arrinta way soo noqnoqotay. Dadku iyaga oo daasado wato oo markaa ku fikirayo ina aysan wax dhibaato ah la kulmi doonin, ina ay ama argaxiso ha noqoto ama qabaa'ilaadka ha noqoto.